Doorashaan qabanaynaa oo qof iyo coda, xisbiyadii iyo ururadii jirayna ma shiri karaan. Horta dowladda laga rabaa inay iswaafajiso. Waad aragtay xildhibaan hadlaaya oo afkaartiisa dhiibanaya oo ka hadlaaya xisbiyada isu imaanaya ayaa inta microfonkii lala qabsadaa laga jaray, hoolkiina waa laga saaray. 1990-kii ayaa caburin iyo buuq iyo dad la laayo ay iska diideen dadkan.
Haddii dalka saan uu kusii socdana in doorasho aad qabsan doontaan ayaad sheegteen. Arrintaas soo buuq siyaasadeed iyo amni darre kama dhalan karta?
Kama dhalanayso. Waxayse uga dhalanayna kuu sheega. Qofka muwaadinka horta xoriyatul qowl waa u madax bannaan yahay, wuxuu ku hadlaya wixii aan offense ahayn oo dad lagu dhibaateynayn ama lagu caynayn. Xisbiyo doorashaan qabanaynaa oo qof iyo coda, xisbiyadii iyo ururadii jirayna ma shiri karaan. Horta dowladda laga rabaa inay iswaafajiso. Hoteelada waa la galay, waa loo diiday. Meel kamida xildhibaanadii ugu dambeeyey oo maalin dhaweyd iyo ururadii xisbiga oo shirayay waxay yidhaahdeen maqaayad yar oo ku taalla madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, meel kasta markii loo diiday meeshaasay tageen. Maqaayad yar oo 20 30 kursi qaada meeshaa looga daba tegey. Meeshii waad aragtay xildhibaan hadlaaya oo afkaartiisa dhiibanaya oo ka hadlaaya xisbiyada isu imaanaya ayaa inta microfonkii lala qabsadaa laga jaray, hoolkiina waa laga saaray. Okay, gurigiisuu markii dambe ku hadlay. Maqaayadaha waxay u furan yihiin profit inay sameeyaan oo faa'iido sameeyaan oo dadka yimaadaan wax ka iibsadaan. Hoteelada sidoo kale u furan yihiin. Dowladda hadday diiday in hoteeladii lagu shiro oo dhaqaalihii soo geli lahaa ay ka hor istaagto oo dadkii imaan lahaa ay tiraahdo laysuma imaan karo, dowladdaas ma doorashay rabtaa oo qof iyo coda?
Laakiin waxaa la sheegay in xaalad amni laga eegay oo mar walba wax sharci ay tahay dowladda ay soo kordhisay oo hoteelada in wargelin la sameeyo shirarka markay ka dhici rabaan. Arrintaas ayaa la sheegay.
Fiiri, waxyaabaha oo dadka
Soo lama oran karo amnigiina ayay u baqaysaa dowladda?
Uma baqayso. Besha ayadaa sameynaysa crisis. Maalinka ay maqaayadda gelayso, xildhibaankii joogay iyo ururadii xisbiyada oo midoobayay nafsadooda in khatar la geliyaan aniga aaminsanahay, oo askar hubaysan oysan aqoonin waxay yihiin, oo haddana saddex afar nooc oo kala duwana oo madaxtooye iyo nabad sugid iyo booliis iyo isla socdaa markii meesha lasoo geliyo, waxaa waaye aniga waxaan aaminsanahay in dadkaas naftooda khatar la geliyo oo ayaga laftigooda ay maalinkaas si faraci dil ay kusoo baxsadaan. Waxa waaye waxaa ka mamnuuca in meel aan lagaa invite garaynin ama aadan warqad u wadanin, business qof leeyahay, guri qof leeyahay, inaad iska soo gasho adoo sheeganayo inaad tahay ciidan, oo haddana cidda kusoo dirtay la og yahay, ujeedkaa u socotayna ay tahay in la banado oo la carqaladeeyo shirkaas ay qabsanayaan xisbiyada.
In la carqalada rabay sideed ku ogaatay? Yaa idiin sheegay? Askarta muuqaalkani waa daawaday oo xildhibaanka ay la hadlayaan. Dowladda wasiirkaa horeeyo iminka wareysi bixiyey waxa uu sheegay in isla xisaabtan ay ka jiraan hoteelada, islamarkaana la diidan yahay in qofka mas-uulka hadduu shir qabsanayo in amni darra ay ka dhacda meelaha u dhow oo kale. Saa darteedna dowladda iyo amniga xoojinaysa.
Barisow, annaga Annaga Eritrea ma joogno.
Xukuumadda ay sheegaysa.
Annaga waxaan joognaa waddan Soomaaliya la yidhaah. 1990-kii ayaa caburin iyo buuq iyo dad la laayo ay iska diideen dadkan. Waxaana burburiyey oo waxaas u dhacayna waa madaxweyne dictatora oo taladii diidan in lala hadlo oo la yidhahdo war waxaan dadka saan maahane ka daa. Meeshaanayna keentay 30 iyo dhowr sano kadib in la yidhahdo meeshaan kuma shiri kartid, meeshaan kuma hadli kartid, siyaasadaada uma madax banaanid, waa qalad waayo. Annaga Eritrea ma joogno. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa afkaartan xagjirnimada leh ee uu ka soo qaadanayo dadka aan ognahay inuu iska daayo. Dadkan Soomaaliyeed dhib iyo dagaal iyo qaxar iyo dhib waa kasoo daaleen.
Waa xaggee halkuu afkaarta ka soo qaadanaya madaxweyne aad ku
Waaba kuu sheegayba, Eritrea system Eritrea wataa. Eritrea systemkeedana annaga nooma shaqeeyo. Eritrea waa 2.5 milyan, hal ninaa iska haysta 34-ta sano annaga burbursanayn iyo ka hor ninaa haysta. Wuxuu dilay iyo wuxuu uu addoonsado uu ka soo reebay. Annagana dadka Soomaaliyeed ab iyo isir uma laha addoonsi iyo madax raaricis, mana la yeeli karo.
Xasanna wuxuu noqon doonaa lug jiilaal oo ummadda Soomaaliyeed dhaaftay. Hadda weli ma maqasho bugaagta akhrista aba jimcihii jimca baasta iyo abaartii dabadheer iyo ma maqasho? Inaad soo gaarin baa laga yaabaa. Hadalladiisa waxay isu duqaynayaan step by step, sida jaranjarooyinka stairska si isugu xigaan, maaragtay jaranjaradu saasay isu duqaynayaan. Ma rabo madaxweynahayga inaan u gafo, ma rabo, laakiin waa wuxuu asaga dhigay, waa wuxuu asaga sameeyey. Baqdin baa igu jirta aniga hadda aada u weyn. Haddii Ilaahay uusan dallaalo kale iyo xasilooni kale uusan keenin, Xasanna sida uu dhaqmayo uunan iska bedelin, anigu waxaan ka baqayaa godka afraad inay Soomaaliya ku dhacdo. Inkastoo hadda aan u baqaya ardaydii madaxweynaha, waxaa la ii sheegay inuu geedku ku dhaga lala jara mooyaane uun si kale kusii daynin. Iyo ururkiisa UPD waxay noqon doonaan lug jiilaal oo waddanka dhaaftay noqon doonaan. Anaa hadda kuu caddaynay ugu dhaariye dadka Soomaaliyeed ma qabataa gabadhii oynaysase oo boorsada dhabarka ku wadato oo gurigeeda cagafta la geliyey? Ma qabataa? Adaan ku weydiinaya, waa kuu su-aalay, ma qabataa?
Jadwalaa lasoo saaray hadda, xisbiya is diiwaangelinayo bisha Juun. Waxaa la rajeynayaa in doorashooyinka dowladda hoose ay dhacaan. Howl baa socoto, dowladdu waa aragtaa tallaabada ay sameynayso. Hal sano iyo waxaa u hartay 3 bilood. Ma lagu qaban karaya intaas?
Waa mahadsan tahay. Horta hal sano iyo 3 bilood waxaan u malaynayaa waa xeer xeere iyo fandhaala kala dhacay goor hore. Haddii ka hore shaqada la bilaabi lahaana, waxaan aaminsanahay wax dadku uu raalli ka yahay. Maanta madaxda dalku raalli kama ah. Madaxda dalka waxay tolanaysaa shaar iyada la eg, gaar ahaan madaxweynaha dalka wuxuu tolanayaa shaar isaga la eg. Tyler uu joogaa meel harqaana, wuxuu tolanayaa dhar isaga la eg, laakiin kama shaqaynayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wax gaaroo asaga gooni u ah ayaa jira oo jeebka uu kala soo baxay. Marka ay tahay dastuurkii iyo nidaamkii isaga lagu doortay waa ka gudbay. Baarlamaankii baa afduuban. Guddi doorasho waxaa la sameeyey ee magacuyaal ah. Waxaa la ii sheegay maalin dhoweyd guddoomiyaha guddiga Cabdikariim inuu tegay, mataqaana, la kulmay UN-ka oo ay soo detailskiisoo dhan soo hordhigeen oo yidhaahdeen: "War adigu ururkaabaad ka mid tahayba, ururka UPD ayaadba ka mid tahayba, sidee doorasho ku qaban kartaa? Sidee guddi madax bannaan u hogaamin kartaa?" Uu weji gabax kala soo kulmay. Dad kastaana og inuu member ka yahay ururka UPD. Waad fahamtay, soo ma? Marka doorasho qof iyo coda waxaa diidaya amnigaa, diidaya dalka, waxaa diidaya stateska maqan. Jubbaland baa maqan, Puntland baa maqan, Khaatumo State baa maqan. Xasilooni daleed ma jirto, amni ma jiro, xuduud kuu xiran ma jirto, tirakoob bulsho ma jiro. Sidee ku qabanaysaa? Maalin dhawood waxaan arkayay nin kale oo aan aada u ixtiraami jiray oo laakiin markii dambe weel furata noqday, madaxweynihii Hirshabeelle Cali Cosoble, doodu ku jiro oo uu leeyahay haddii Jubbalandna ay maqan tahay, Puntlandna ay maqan tahay, Khaatumana maqan tahay, waxay la mid tahay Jilib. Micnaheeda yacni qofkaasoo kale, anigu ma raba inaan qof u gafo, laakiin ninkaasoo kale meeqaa ku xiran oo u aragta siyaasigoodii, meeqaa u aragtaa oday waa waaye araga, u aragta hoggaan dalka soo maray, qayb ka mida bulsho hogaaminayay, meeqaa ku daba dhumaysa? Marka aad Jilib iyo isku soo qaadato Jubbaland iyo Puntland aad isku soo qaadato, yaa waaye qofka wax kaa dhagaysanaya, ku dabagelaya?
Jubbaland.
Sideese ku qabsoomaysaa doorasho ay ka maqan yihiin?
Jubbalantaa sheegtay kama maqno, ra-iisul wasaaraha matala. Puntlandta aad sheegtay madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka matala. SSC Khaatumo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare matala. Bal intay ugu maqan yihiin marka?
Waa mahadsan tahay. Prime ministerku waa sax, Jubbaland waa ka soo galay.
Jubbaland ka soo tagay xataa.
Kursi xildhibaan buu ka soo qaatay iyo kaadide.
Jubbaland xataa kasoo tagay, wuxuu ahaa gudoomiyihii guddiga doorashooyinka 2019-kii Ee dib loogu dooranayo.
Waa mahadsan tahay. Taa waa u noqonaynaa, waa su-aal kale iyo question kale oo meesheedaan dhiganaynaa. Ra-iisul wasaaraha Jubbaland buu ka soo galay, baarlamaan buu ka soo qaatay, kursi baarlamaan buu ka soo qaatay. Waxaa Jubbaland baa soo siisay, wuxuu ahaa nin matalaya deegaanka Jubbaland, laakiin hadda ma aha nin matala Jubbaland maaha.
Qaybsi maaha,
Ikaadi, waxna waa magacuyaal, waxna waa, maxaa la yidhaahdaa, waa wax dhab ah, dhab ahaanshiyahooda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday nin dee laga filayay prime ministerkii dalka ama siduu u shaqaynayay prime minister inaan u shaqaynayn oo ka duwan buu noqday.
Wallaahi anuu ma garanayo inuu wuxuu qabto hadda, inuu agaasimo yahay iyo inuu ra-iisul wasaarihii waddanka yahay iyo dadku waa ku wareersan yihiin, laakiin anigu inuu ra-iisul wasaarihii dalka yahay waa ogahay. Laakiin hadda nin hadduu ra-iisul wasaarihii dalka yahay, inuu Jubbaland tago, Puntland tago, Khaatumo State tago, dalka inuu ku wareego soo ma ahayn? Adaan ku weydiinaya.
Hadda waxaa igu dhahday shaqada haya ma naqaano.
Maxaa diidaya? Adaan ku weydiinaya.
Ma ra-iisul wasaaraa tiri, haddana waxaad leedahay mawduuc ra-iisul wasaaraha yahaan ogahay mootago.
Waa ixtiraamaya, waa ixtiraamaya. Waxaan rabaa ina ma rabo, nin weynan baan ahay, ma rabo inay wax iga sibqadaan, ma rabo inaan qof u gafana, ma rabo. Laakiin dalka maanta waa la ogyahay ra-iisul wasaaraha booseshku ka joogo iyo halkuu ka joogo.
Saami qaybsiga lagu qaybsadaa awoodda siyaasadda 4.5 waaye. Reer Jubbaland uu ku matalaa meeshaas, soo reer Jubbaland ma matali karaa? Waxaa dhahday Jubbaland ma joogto, Puntland aa ka hadashay. Saami qaybsiga waxaa ku matala gudoomiye ku-xigeenka ugu awood sareeya, xildhibaan badan ku matala reer Jubbaland xataa oo jooga dowladda dhexe, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka reer Jubbaland ha.
Maya, xataa Puntland prime ministerka ku matala kootada, laakiin soo ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare aan tegi karin meeshii laga soo doortay, soo mushkilad maaha oon xal u heli karin dalka?
Inuu tegi karin say ku ogaatay?
Ikaadi, inuu tegi karin see ku ogaatay? Dhib male, waa la soo dhaweynaya, berri ha tago. Annagu waxaan rabnaa in dalka iyo dadka nabad lagu xaliyo. Waxaan rabnaa in wanaag. Gogol baa ka fidsan Jubbaland oo kale hadda bilmatalan, oo meeshaan ka jawaabi karo. Gogoshaas cid walba oo tabasho qabto ayay u fidsan tahay.
Yaa fidiyey marka?
Maalin kastay taalla. Waxaa fidiyey madaxweynaha Jubbaland, waxaa fidiyey mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo guddoomiyaha baarlamaanka ku jiro, labada madaxweyne ku xigaan, madaxweynuhu ugu sarreeyo baa fidiyey. Gogoshaa weligeed bay fidsanayd, maalin lama laabin.
Marka usoo laabanaya tan doorashooyinka, soo inta aad sheegtay soo rag kuma matala dowladda dhexe, maxaa diidaa marka in doorashada ay ku matalaan oo qaybtooda ay qaadaan oo doorasho lagu qaban karo?
Tusaaloo kale hadda, tusaaloo kale, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu matalaa, wuxuu kasoo jeedaa Puntland buu kasoo jeedaa. Intuu baxo doorashada Puntland ha u geeyo, ha la soo xaliyo, ha yiraahdo warsaanaan wax u rabnaa. Ma yacni ma ogola, isagaan ogolayn. Waxay aaminsan yihiin haddii waa sababtuu Axmed Muqdisho uga tegey. Sababtuu Axmed Muqdisho uga tegay waxay ahayd Waxay ahayd, war anigaa gatay, anigaana gedisanaya siisowgaan ariga sida kowdhi, adigu nagu raac, dhaqaalana qaado, kororsiimana aan ku siino.
Maxay ahayd?
Iyo dalku sidaas maaha madaxweyne, saasna dalkuma wadi karnee, naga raalli noqo madaxweyne, waxaas wax ka duwan noo sheeg. Iyo maya Axmed uu nagu qaado oo nagu raaca. Saasuu ku tegay Axmed. Waa tii markii dambe Xasan uu masaajidka ka dhex hadlayay, madaxweyne Xasan, oo uu leeyahay maxay Axmed saanaan niri, saanaan niri, saanaan niri. Keliya waxa weeye, war waxaan anigu raba iyo ogolow, saanaan rabnaaye ila yeel, haddii kale oo kaa ciidaynaya. Sax maaha, taasna dal laguma wadi karo. Tusaale gaabanaan ku siinaya. Madaxweynaha hadda wuxuu ku maqan yahay, wuxuu aaday, maxaa la yidhahdaa, maalin dhaweed wuxuu ka yimid Tanzania ayuu ka yimid. Shir baa ka jiray DRC, DRC Looga faalloonayay, macnaha yacni loogu doonayo xal loogu doonayo.
Congo. DRC Congo.
Soomaalidu waa mahmahday, waxaa la yidhi hadday riyaha daba leeyihiin, sayn dheer hadday ri leedahay, dabadeedii ku daboolan lahayd. DRC Congo waxaa ka jira iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalkiisa waxaa ka jira, bal isu barbardhig. Nintiisa gabay siduu mid kale u xalinaya? Adaan ku weydiinaya. Nintiisa gabay siduu mid kale u xalinaya? Waa question.
Horta inaa ogsoon tahay rajeynaa.
Haddaad hayso nin ka jawaabi karana waa ii keeni kartaa, dhib ma laha.
Waxaan rajeynaa inaa ogsoon tahay Soomaaliya Africa ay ku matasho golaha nabadda Midowga Yurub, Midowga Africa aan idhaahdee. Marka shirkaas xasiloonida ah ee DR Congo sidaasuu ku tegay madaxweynaha.
Waxaa la ii sheegayay isla shirka gudihiisa, adigaa ku wata, isla shirka gudihiisa waxaa la ii sheegayay nin wasiira inuu ku yiri, no, nin madaxweynaha inuu ku yiri, madaxweyne, arrinta DRC Congo ayaad u socotay xalinteeda, soo ma aha? Dalkaagii baaba kala maqan oo marxalad ku jira oo marxaladaysani, maxaa solution ugu heli weyse? Nin madaxweynaha, sida warka hubanti ma hayo, laakiin sida warku igu soo gaarayaan oo maadsanta.
Madaxweyne oo dal kale Afrika.
Dal kale ahaa su-aashaas inuu weydiiyey baa la ii sheegay.
Marka Maxaa kaaga soo baxay?
Waana u egtahay, waana u eg tahay. Waana u eg tahay de waa yacni qof dee tiisii intuu gabay mid kala raba inuu xaliyo, taasay ila muuqataa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay mar walba, madaxweynuhu dalka isu keen, dadka isu keen.
Aragtidaada soo bandhig, geesi noqo. Waxa adiga aad damacday ee niyadaada ku jira, hadday doorasho qof iyo cod tahay, hadday dictatornimo tahay, adigu dadka horkeen, openna ka dhig.
In xukuumaddu ay qof soo weerarto la dili rabay, caddayn ma lahaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan kaala tirsan baarlamaanka ayay ciidamo usoo galeen hoteelkii shir ku qabanayeen. Saxaafadda goobjoog ahayd ayaa hanjabaada ka socotay.
Ha, taas marka ogaa.
Isagaana afkiisa ka sheegay in lasoo weeraray hotel.
Daahir Amiin Jeesow xildhibaan ani ila mid ah. Teendhadaas inaan Soomaaliya ka saaro, teendhadaas waa dhibaato waay. Mashaariicda waddankaa u xayiran. Tii u dambeysa Maraykanka waa tuu yidhi Soomaaliya wax mashruuc ma siinayo.
Dalka inuu khatar ku socdo oo badbaado ugu baahan yahay sheegeen in lasoo weerarayo oo aysan shiri karin qodobada dastuuriga ahaa oo dowladdan iminka ay ku tumanayso in xisbiyada ay shiri karaan. Waxay sheegeen in lasoo weeraro, qaarkood la dili rabay. Waa si ayaga hadalka u dhigeen.
Caddayn ma lahaya. In xukuumaddu ay qof soo weerarto la dili rabay, caddayn ma lahaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan kaala tirsan baarlamaanka ayay ciidamo usoo galeen hoteelkii shir ku qabanayeen. Saxaafadda goobjoog ahayd ayaa hanjabaada ka socotay.
Ha, taas marka ogaa.
Isagaana afkiisa ka sheegay in lasoo weeraray hotel.
Daahir Amiin Jeesow xildhibaan ani ila mid ah, saaxiibkay, dadka qofka aan ugu jecelahay. Aniga personal sidiisa wax kama sheegay. Waxaa laga yaabaa, maybe aniga hadda ma ogi, waxaa laga yaabaa shirka horta qolyaha dowladda aan ku dhammeeyo oo mucaaradka ah markay shir qabsanayaan, ama hotel fulaan ha ku qabsadaan, ama hotel hebel ha ku qabsadaan, ama hotel X ama hotel M ha ku qabsadaan, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay soo wargeliyaan. Maanta haddii adiga shir aad iska qabsato, meesha qarax ka dhaco, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaay? Beriise adiga ma qaadi kartaa mas-uuliyadda? Hadhow waxaa la weydiinayaa xukuumadda dowladda. Annaga marka ka xukuumadda waxaan rabnaa wixii security internal ma gelay, laakiin annaga waxaan rabnaa shir walboo la qabsanayo xukuumaddu inay update ahaato. Shirkaas meesha hadduu arrimo security uu ka dhaco, mataqaan, security problem hadduu ka dhaco, exploitation hadduu ka dhaco, meesha laisku lahayo, dee dowladdu waxay noqonaysaa waxaan dhibaato ah ee iyadaa ka talisaa la leeyahay.
Warkaa waxaa loo fasirtay inay tahay caburin iyo in qodob dastuuri ah la jibinayo oo banaynaya in xisbiyada iyo xildhibaanadaba ay shirar qabsan karaan ayna uga hadli karaan dhaliisha dowladda. Qodob dastuuri meeshaas in la jibiyo ayaa la sheegay. Hadday saan kusii socotana, waxay sheegeen oo habkan doorashada halka dhinac la aadana in iyagu doorasho ay qabsan doonaan. Waa si hadalka u dhigeen.
Ismaaciil, horta sida halka u dhigeen waa ku mahadsan tahay. Aniga personal qof wax kama sheegay. Horta doorasho sideedaba nin shacab ah doorasho ma qaban karo, ma garat? Xukuumadda mandate leedahay, mandatekeeda hal sano iyo meeqaa ka hartay? Meeqaa ka hartay? Hal sano iyo dhowr bilood, soo ma? Hal sano iyo dhowr biloodka annaga hadda waxaan rabnaa xukuumadda Dan Qaran oo golaheeda wasiirada aniga aan ka mid ah, waxaan rabnaa inaan wadanka doorashadii one man one vote, teendhadaas inaan Soomaaliya ka saaro. Teendhadaas waa dhibaato waay. Mashaariicda waddankaa u xayiran. Tii u dambeysa Maraykanka waa tuu yidhi Soomaaliya wax mashruuc ma siinayo. Wadanka sidee loo horumarinayaa? Marka adiga su-aashaas aan ku weydiiy, annaga waxaan rabnaa inaan teendhadii wadanka ka soo saarno oo wadanka mashaariic development project inaan gaarsiino, bridges iyo garoomo diyaaradeed inaan u sameynaan rabno hadduu Ilaahay idmo. Wixiyaa la diidan yahay marka, ma fahamta hadda?
Yaa diidan?
Dee nimanka saaxiibaday, aniga magac ma sheega.
Waxaad leedahay horumarka Soomaaliya diidan yihiin dadka kala duwan ee iyagu qaarkood dadkii soo maamula ah, imankana xildhibaano ah qaarkoodna.
Aniga haddaan
Horumarka dalka ayay kasoo horjeedaan leedahay.
Horumarka dalka waa kasoo horjeedaan kuma dhihin. Qofku waxaa laga yaabaa, qofka waxaa la weydiinayaa mandate-ka dowladdan ee haysato. Annaga haddaan ku gaarsiino one man one vote oo wadankan qof iyo cod uu u galo oo wadanku mashaariic la keeno, maxaa lagu diidayaa taas?
Muddada dhimanna way yar tahay. Guddigii doorashada iyo xisbiyadii banaanka joogay oo iyagu mucaaradka ahaana looma jeeda ilaa iyo iminka inay la fariisteen, qaarkoodna ay kala hadleen doorashada. Arrinkaasoo lama odhan kara dooda dhanka mucaaradka way saxan yihiin?
Horta waxaan kuu sheegayaa xisbiyada waddanka dastuurka aan annaga ansixin waxaa ku qoran waddanka wuxuu yeelanayaa saddex xisbi. Saddex xisbina sidiisaba wuxuu ku imaanayaa Wuxuu ku imaanayaa ururo isku tegi. Xisbiga horta sidiisaba in markuu imaanayo waa in la ogaadaa ururo isku tegay inuu yahay. Ururadii isku tegay oo isbahaystay oo is aruursaday ayaa xisbi laga dhigaya, ma garat? Saddexda xisbi oo criteria soo buuxo oo competition galo oo u tartamo oo ku guuleysta ayaa xisbinimada la aqoonsanayaa horta, ma garat? Markii la aqoonsada kadib ha laysku yimaado horta, markaas kadib wixii kale ha laga wada tashto.
Sooma dhici karta xisbiya talada dalka iminka dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyey in dhankooda laba xisbi laga keeno, xisbiga kalena mucaaradka dhankooda ha laga keeno la yidhahdo, oo arrimaha ay ka maarata walaaca ka muujinayna qayb ka ah?
Sideedaba madaxweynaha qaranka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhahday laba xisbi oo xukuumadda ah in la keeno, maba la keeni karaba, criteria aan lagu keeni karayninba. Waayo criteria waxaan waataan hadda kuu sheegaya, ururadan waa in competition loo sameeyaa, ay tartamaan. Aniga qof walba hadduu dhaho qol uu furto aniga xisbiyaan ahay, are you allow that? Lama ogolaanayo. Wadanka waxaa la rabaa wixii sharciyad ah in laga wada hadlo horta. Sharciyadda waxaa rabnaa ururadaas in la tartamo, kadibna saddex xisbi lagu soo reebo. Xisbigii markaas saddexda xisbi, maalan tusaalaan ku siinaya, doorashada ugu yaraa wax kaa siinaya, saddex xisbi markii la sameeyo, saddexda xisbi kursiga ani aan ku fadhiyo ayaa hadda waxaa weye mataqaanaa xildhibaan X wuxuu u tarta, xildhibaan nin kaloo banaanka joogo ayaa wuxuu qaadanayaa xisbi hebel, nin kalena wuxuu qaadanayaa xisbi hebel, anigana waxaan qaadanayaa xisbi X aan qaadanaya. Saddexdeynaa tartamayna. Marka leejadana meelaa la dhigayaa oo mataqaanaa oo bulshada Soomaaliyeed ay codeynayso, lagu kala baxayo.
Dooda waxay tahay guddi dowladda iyadoo ay soo magacaabday sidee loo kalsoonaan karaa oo aanan qaarkood ahaayeen taageerayaasha madaxweynaha talada iminka dalka haya?
Guddiga soo kii baarlamaanka ansixiye ma aha horta guddiga doorasho.
Buuq ayaa ka taagnaa marka la ansixinayo.
Caalamka oo dhan baa buu ka taagan. Turki naftirkiisa baarlamaankiisa dadaa lagu feeray, miyaa arkin adiga taas? Ha.
Waay.